Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawa idiin heenana. Waxaa ka mid ah taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo sheegay inay gacanta ku soo dhigeen saddex ruux oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab oo nabadoon ku dila degmada Dayniile. Dowladda Kenya oo shaacisay inay dhexdhexaadin doonto Soomaaliya iyo Itoobiya kadib xiise soo kala dhex gashay labada dowladood. Ciidan u dhasha dalka Nigeria oo nabad ilaalin u jooga Soomaaliya oo ka cabanaya mushaar ka maqan muddo ka badan sannad. Militariga Soomaaliya oo Kismaayo ku soo bandhigay in ku dhow 10 dagaalamo oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo lagu soo qabtay deegaano hoos yimaada magaalada Jamaame. Al-Shabaab oo dagaalamayaal badan geeya duleedka magaalada Kismaayo oo maalmo ka hor dagaala lagula wareegay. Iyo militariga dalka Heyti oo xirxiray dad badan oo lala xiriirinaya rabshadihii ka dhacay dalkaasi.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Isniin Talaada soo gelaysa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 4ta bisha saddexaad ee Maaj sannadda 2024-ka. Warkan uu soo saaray Cabduqaadir Maxamed Nuur, xala diyaara Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Waa mahadsantahay Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka aada maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Taliska booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan saddex ruux oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo dhowaan nabadoon ku dilay degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Wariyaheena Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa warkaa inoo faahfaahinaya.
Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya Qaasim Axmed Rooble oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in howlgale ay sameeyeen ciidamada ay ku qabteen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, halka kuwa kale lagu dilay howlgalladaasi oo ka dhacay degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Afhayeenka ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen guri duleedka degmada Daynile uu ka degnaa nin nabadoon ahaa oo lagu magacaabayay Xasan Muxudiin ee Al-Shabaab ku dileen gurigiisa asiga iyo askari ilaalo uu ahaa nabadoonka, islamarkaana ciidamadu ay gurmud u sameeyeen, halkaasina ay ku qabteen xubno ka tirsan Shabaabkii weerarka soo qaaday, kuwa kalena halkaasi ay ku dileen.
Xalay oo ay taariikhdu ahayd 4-tii bishii saddexaad 2024 abbaara 1-dii habeennimo ayaa howlgal ciidanka ammaanka iyo degmada Dayniile oo iskaashanaya howlgalkaas oo ay ku beegsadeen kuna dileen dhagarqabe ka mid ah ka tirsanaa khawaariijta, isla markaana waxay gacanta ku soo dhigeen laba dhagarqabayaashii ka mid ah oo midna dhaawac yahay, midna uu bad qabo. Howlgalkan ayaa ka dambeeyey kadib markii maleeshiyaadkan khawaariijta ah ay si dhuumaalaysi ah u soo galeen degmada Dayniile, gaar ahaan Buurdheere ee duleedka degmada Dayniile, isla markaana halkaasi ay ku dileen nin nabadoon ahaa oo lagu magacaabi jiray Cabdi Xasan Muxyidiin oo ay gurigiisa ku weerareen isaga iyo askari asaga istaaf u ahaa oo la joogay.
Si kastaba ha haatee, hadalka afhayeenka ayaa waxa uu ku soo aadayaa xili marar badan Al-Shabaab weerar qarsoodi ah ay ku qaadeen guryo ay degan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo qaar ka mid ah waxgaradka.
Dowladda Kenya ayaa shaacisay inay dhexdhexaadi doonto Soomaaliya iyo Itoobiya kadib xiisadii soo kala dhex gashay labada dowladood. Wariyaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkaa inoo faahfaahinaya.
Warbaahinta dalka Kenya ayaa baahisay in William Ruto, madaxweynaha Kenya, uu wado dadaalo lagu doonayo in lagu dhammeeyo xiisada dhanka diblomaasiyadeed ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhalatay heshiiskii dhanka badda ee Itoobiya bilowgii sanadkan ee la gashay maamulka Somaliland. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha Kenya uu magaalada Nairobi si gooni gooniha ula kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, Labada mas-uul ayuuna kala hadlay suurtagalnimada inay kulmaan oo ay ka wada hadlaan sida xiisada loo damin karo. War ay baahisay madaxtooyada Kenya ayaa lagu sheegay in madaxweyne William Ruto uu xooga saarayo in la dhammeeyo khilaafka heshiiska badda ka dhashay, iyadoona la ilaalinayo amnigiiyo dhaqaalaha gobolka. Xukuumadda Kenya ayaa doonaysa inay ku guuleysato wadahadal dhex mara dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Madaxda labada dowladood ayuu madaxweynaha Kenya William Ruto ka codsaday inay qaadaan tillaabo kasta oo horumarin karta in wadahadalku uu guuleysto. Warar kale oo ay warbaahinta baahisa ayaa sheegaya sidoo kale in madaxweynaha Turkiga uu dhankiisa ka wado dadaalo lagu wada heshiisiinayo Soomaaliya iyo Itoobiya. Soomaaliya iyo Itoobiya midna kama hadlin wararkan sheegaya inay socoto waanwaan lagu heshiisiinayo madaxda labada dal. Itoobiya ayaa heshiis ay ku qaadanaysa qeyb ka mid ah badda Soomaaliya la gashay maamulka Somaliland bilowgii bisha January ee sanadkan cusub, taasi oo abuurtay in dowladda Soomaaliya ay si cara leh uga jawaabto.
Ciidan u dhashay dalka Nigeria oo nabadlaali u jooga Soomaaliya ayaa ka cabanaya mushaar ka maqan muddo sanad. Waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkaa inoo faahfaahinaya.
Warbaahinta Nigeria ayaa baahisay in askar ka tirsan ciidamo ka tirsan booliiska Nigeria oo qayb ka ahaa howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya ka socda ay muddo dheer mushaar la'aan yihiin. Askartan oo tiradoodu ay gaarayso 160 askari ay laayihiin mushaar muddo 15 bilood ah, waxayna bishii mushaar ahaan u qaadan jireen lacag gaaraysa ilaa $800. Askartan oo Soomaaliya ka laabtay 4 bilood ka hor ayaa sheegay inay laayihiin xuquuqdooda muddo sanad iyo 3 bilood ah. Waxa ayna sheegeen in lacagtan ay ugu maqan tahay Midowga Afrika iyo dowladaha taageera ciidamadaasi. Ciidamadan booliiska Nigeria ka tirsan oo ka shaqaynayay magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay qayb ka ahaayeen ciidamada booliiska Midowga Afrika ee shaqada badan ka qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qaarkood oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay hadda wajahayaan xaalad adag oo xagga nolosha ah, ayna u baahan yihiin inay helaan xaquuqaadkooda. Qaarkeena ma awoodaan inay bixiyaan qarashka waxbarashada carruurtooda, kirada guryaha ay degan yihiin, halka qaarkood lagu leeyahay lacago deyn ah. Waxaa sidaas yiri mid ka mid ah saraakiisha booliiska ee Nigeria u dhashay ee Soomaaliya ka shaqaynayay. Dhowr mar ayay ciidamada Midowga Afrika ka cawdeen mushaar la'aan qabsatay inta ay ka shaqaynayeen gudaha Soomaaliya. Ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya jooga oo hadda loo yaqaano ATMIS ayaa qorshuhu yahay inay dalka ka baxaan marka la gaaro bisha Disembar ee sanadkan 2024.
Milatariga Soomaaliya ayaa magaalada Kismaayo kusoo bandhigay ku dhowaad 20 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu soo qabtay deegaan hoos yimaada magaalada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgal qorshaysan oo ay fuliyeen ciidamada nabadsugidda Jubbaland, gaar ahaan Gurmad Qaran iyo ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka, ayaa lagu soo qabtay xubnahan ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada ayaa waxa ay sheegeen in howlgalkan lagu dilay sidoo kale 7 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo la dagaalamay ciidamada. Tirada guud ee howlgalkaasi dadka lagu dilay ee ka tirsan Al-Shabaab ayay militariga ku sheegeen ilaa 35, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada. Sidoo kale saraakiisha ciidamada xoogga ayaa sheegay inay xoojin doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab oo ay ka wadaan deegaanada maamulka Jubbaland. Al-Shabaab ayaa dagaalamayaal badan waxa ay geeyeen duleedka magaalada Kismaayo oo maalmo ka hor uu dagaal ka dhacay. Waryaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan inoo soo diray.
Kadib markii saacadihii aynu kasoo gudubnay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland weeraro ay ku qaadeen fariisimo ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaano dhaca dhinaca waqooyiga magaalada Kismaayo, ayaa xilligan wararka ka imaanaya duleedka deegaanka Baarsanguuni oo dhaca dhinaca waqooyiga magaalada Kismaayo waxaa xilligan wararka aynu ka helino ay xaqiijinayaan in kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab duleedka deegaankaasi ay soo dhoobeen ciidankii ugu badnaa, kadib markii ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay la wareegeen deegaankaasi oo ay ka talinayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Tan iyo markii wixii ka dambeeyey deegaankaasi ay ka dhacday fatahaad culus, waxaa la sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab gudaha deegaankaasi ay galeen kadibna ay la wareegeen, taas oo sababtay in ciidamadu ay kasoo barakacaan daadadka iyo fatahaadda halkaasi ka dhalatay. Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya saraakiishooda kala duwan waxa ay xilligan xaqiijiyeen in dagaal saacadihii aynu kasoo gudubnay deegaankaasi ay kula galeen dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu dilay in ka badan 40 xubnood oo isugu jira dagaalamayaal iyo sidoo kale saraakiil Ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo la sheegay in ay hoggaan u ahaayeen dagaalka ka soconaya halkaasi. Taliyaha ciidamada Danab ee qeybta Jubbaland, Carab Dheeg Axmed, oo isagu si kooban ula hadlay warbaahinta dowlad goboleedka Jubbaland afkeeda ku hadasha, ayaa xilligan xaqiijiyey in ay ku sugan yihiin ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya deegaankaasi oo fariisin muhiim u ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana uu xaqiijiyey in xilligan ciidanku ay sidoo kale qorsheynayaan inay weerar ku qaadaan degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay Al-Shabaab kasoo abaabulaan weerarada kala duwan ay ka geystaan gobolka Jubbada Hoose. Waxaana uu sidoo kale xaqiijiyey in fariisin muhiima oo istaraatiijiyad ay xilligan ciidamada u noqonayso halkaasi, waxaana uu markaa xaqiijiyey in dagaalamayaasha Al-Shabaab dhankoodu ay qorsheynayaan in ay weeraro ka geystaan xarumaha ay ciidamadu la wareegeen saacadihii aynu kasoo gudubnay. Al-Shabaab ayaa in muddo ah waxa ay xilligan ku sugan yihiin qaybo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, waana dhulka ugu ballaaran ee xilligan Al-Shabaab ay ku sugan yihiin dhinaca Jubbaland, waxaana ay xilligan si toosa ay u maamulaan gobol dhan oo ka maqan gacanta dowlad goboleedka Jubbaland. Ha yeeshee ciidamada kala duwan ee saraakiishooda isugu jira kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland dhaqdhaqaaqyada kala duwan ay halkaasi ka wadaan sidoo kale waxa ay xaqiijiyeen in laga hortagi doono weerarada dagaalamayaasha Al-Shabaab ay qorsheynayaan in ay ka geystaan talisyada kala duwan ee ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanada dhaca waqooyiga Kismaayo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen ee idaacadda Kulmiye. Markana wararkii dibadda. Milatariga dalka Haiti ayaa waxa ay xirxireen dad badan oo loo haysto rabshadihii dhowaan ka dhacay dalkaasi. Dowladda Haiti ayaa waxa ay dhaqangelisay bandow dhinaca habeenkii ah, kaasi oo ka dhaqangalay magaalada caasimadda ee dalkaasi. Xaalad deg deg ah oo 72 saacadood ah ayaa sidoo kale ka dhaqangashay guud ahaan dalkaasi. Kumanaan maxaabiisa ayaa ka cararay xabsiga qaranka ee Haiti oo ku yaala caasimadda dalkaasi xilli habeenkii ah, iyadoo booliiska iyo kooxo hubaysan ay rasaas dhex martay. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka Haiti Ariel Henry ayaa weli la la-yahay, waxaana toddobaadkii hore uu safray dalka Kenya, halkaasi uu ku siixay heshiis dhinaca ammaanka oo lagu fasaxay 1000 askari oo ka tirsan booliiska Kenya oo tegaya dalkaasi. Guud ahaan xaaladda dalka Haiti ayaa kacsan, iyadoo dadka shacabka ay doonayaan ama ay raadinayaan wararka ra-iisul wasaarihii goobta uu ku sugan yahay iyo halka ay dowladdu cagadhiga doontaba. Guud ahaan warkii habeenna waa naga intaa.